Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ugu kuurgelaya xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Doolow.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kaalmo ah waa lala tacaalayaa insha Allah. Hawshaan in wax laga qabtaan is rajaynaynaa in kaalma laydinla soo gaarhaan insha Allah. Maantana wax waa la keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro. Waana weli meelaha qaarkood wax waa lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye, Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan kasoo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto ta federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysuga gudbi waayey doomaan geynay oo siay dadku isugu gudbaan, dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah. Raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waan dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara. Marka kan roobka ka da'aya, ma ogtahay, xal baaba loo heli karaayo, dadku way u jeedaan roobka da'aya, laakiin qofkii oo iska jiifa inay daadad soo galaan oo webiga kusoo fataho, midda ugu dhibka badan waa midda ama meelaha lagagta iyo kusoo meel kastoo Soomaaliya maanta waqooyi koonfur isku mid bay noqotay. Meel kasta maanta daadadkana saa loo dhex jiifaa. Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey. Ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, hay-adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado.
Saacadtaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.